Badan ayaa laga yaabaa muwaadinka inuusan xaq u helin ama uusan awoodin markaa inuu gaadho madaxda ugu sarsaraysa dalka oo ay wasiiradu ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed qof walboo muwaadini wuxuu arrintan kula socon doonaa si layfa, wuxuuna ka soo geli karaa oo wasiirka wax ka weydiin karaa aaladaha la yska arko iyo kuwa lagu wada xidhiidho, kuwa joogaana su'aalo ay weydiin karaan. Waxaa aad iyo aad loo badiyey oo marar badan lagu soo celceliyey xukuumaddu wixii ay qabatay siday ahayd looma soo bandhigin. Ka xukuumad ahaan, moral ahaan, waxaanu ku shaqaynaynaa inaanu ummadda reer Somaliland loo shaqeeyo. Istus maaha, isheeg maaha, qof kasta ha ogaado maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu si daacadnimo ah ummadda loogu adeego. Laakiin markii laga tegi waayey oo dad badani ay aad iyo aad uga hadleen waxyaalaha, waxaanu go'aansannay ka xukuumad ahaan in aanu soo bandhigno xukuumaddu wixii ay qabatay afartii sannadood oo u dambeeyey. Waxaad ka dhergi doontaan wasiirada, waxaana loo gudbi doonaa dhammaan hay'adaha madaxa bannaan ee dalka. Darajo kasta uu leeyahay wuu imanayaa, muwaadin kasta xaq wuxuu u yeelanayaa inuu weydiiyo. Waxaan ugu talagalnay in bulshada iyo madaxdooda aan la kala dhex gelin oo wax feker ah ama hadal khaldan ama siyaabo khaldan wax loogu sheego. Waxaynu nahay dabcan dad dowlad itaal daran baynu nahay, runtu waa sidaa wey. Dadkeennu way buunbuuniyaan ama si aan ahayn baa loo dhigaa. Miisaaniyadda dalku waa 350 milyan. Marka labada dhinac laga eego, 75% iyo 76% waxay ku baxdaa amni iyo mushahar. Waxaan qiyaasayaa anoo aan ka hor dhicayn xukuumaddii ugu badnayd ee abid mashaariic laga maalgeliyo wasaaradda hantida, wasaaradda maaliyadda, inay xukuumaddani kow ka tahay afartii sannadood ee ay jirtay. Waana wax la isdul taagi doono, maaha wax la yska sheegayo oo Saleebaan iska odhanayo maaha. Waxaa la isu taagtaagi doonaa gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo. Dadkiina waa maqlayaan. Meel aan wax laga qaban oo itusoo itaabsiiya xaashaalile xukuumad sheeganaysa ma nihin. Laakiin waxaanu rabnaa inaanu dhangaagaalaha ka saarno, dhangaagaalaha in laga saaro ummadda loo shaqaynayay. Waxaana isleeyahay waynu isla qabsanaynaa marka aad ogaataan waxa xukuumaddu qabatay afartii sannadood oo u dambaysay iyo waxa dadweynaha ayaa ka jawaabi doona xukuumaddu wixii ay qabatay. Weliba annagoo ilaalinayna madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ixtiraamayna kala dambaynta iyo doonista dadka reer Somaliland, iyadoo xukuumaddu ka fekerayso inaan madax bannaanida Somaliland la gelin hadal, waxaa la wada hakiyey dhammaan waxa la wixii mashaariic ahaa ee UN-tu ka qabanaysay markaanu u dareennay inay madax bannaanida meelka dhac kaga tahay. Waxaanu isweydiinay, ma waxaad qaadataan wax madax bannaanida iyo dadka doonistooda waxyeelaya oo ah mashaariic yaryar oo hay'adaha UN-tu bixiya, mise dadka constitutionka iyo dadka taraskoodiiba idin dhiibeen, madaxdoodii baa tihiin, way idin aamineen, madax bannaanidoodii ayaad u ilaalisaan, loo dhiman maayo xoogaaga mashaariicda ah ee aan badnayn ee UN-tu bixiso oo aad moodid in waayadii dambe la siyaasadeeyey? Xukuumaddu iyadoo taa ka duulaysa waxay garatay in la suspend gareeyo ama la diido mashaariicda hoos u dhigaya sharafta iyo karaamada ummadda reer Somaliland.
Taa macnaheedu maaha inaana waxba wax badan qaban, laakiin wax badan baa la qabtay, hadday miisaaniyad tahay iyo hadday lacag cid kale iyo hay'ado kale ay ku deeqeen intaba tahay. Waxaan u kala baxayaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, boosaha iyo isgaadhsiinta, Doctor Cabdiweli, oo aan isleeyahay waa aqoon-yahanada iyo ragga baagga ka noqon doona wakhtiyada soo socda, maadaama aniga iyo raggaan ka mid ahay aanu wakhti badan ku soo jiray. Waa ragga xulkana bedeli doona, taariikhaha dhow buu ka mid noqon doona. Waana runtii wasaaraddu ilaa intii uu yimid waxaad mooddaa inay ka muuqato korriimo weyn iyo la xisaabtan. Waxaan hadalka u daynayaa, wasaaraduhu waxay noqon doonaan kuwo isku xiga, khamiis walba oo toddobaad kastaa wasiir baa soo fadhiisanaya, sida la isla ogyahay. Waxaa ku xigi doonta wasaaradda warfaafinta. Haddii aan bari u tago arrimo nabadgelyo oo dalka laga maarmi waayo, wasiirka igu xiga unbaa bedelaya, markeedaan soo fadhiisanaya.